Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaarta aynu jecelnahayo, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Fajac iyo Filan. Waa YouTube-ka Shaaciye Show Media ayaadna ka daawanaysaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdisalaan Maxamed Shaaciye. Barnaamijkeeni maanta Fajac iyo Filan waa waxaad ku maqli doontaa nin in ka badan 600 oo sano lagu xukumay dalkan Maraykanka. Wayaabe, muxuu geystay oo 600 oo sano loogu xukumay ninkan? Ninkan oo lagu magacaabo Raven Smith ayaa loo haystay in uu la galmooday gabdho ay da-doodii ka yar tahay 16 sano, waxaana maxkamad ku taala countiga Houston ku xukuntay in ka badan 600 oo sano oo xarig ah. Smith oo ah ninka falka geystay ayaa qirtay, raaligelinna weydiistay ehlada gabdhaha u galmooday oo dhammaantoodna ay ka yar tahay da-doodii 16 sano. Mid ka mid ah hooyada gabdhahaasi ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay go-aanka maxkamadda ay maanta gaartay. Qaaliga maxkamadda oo ilmeynaya ayaa Smith ku xukumay 615 sano oo xarig ah. Waxaan filayaa in dad badan oo Soomaaliyeed aysan xukunka si cadaalada u helin marka ay timaado kufsiga. Haddaba ogaalkaadii, imise gabdhood ayaad maqashay in la kufsaday islamarkaana aysan helin cadaalad rasmi ah? Nala wadaag adoo mahadsan. Thank you very much. Halkaad nagala socotaan waa Shaaciye Show Media iyo barnaamijkii Fajac iyo Filan. Waa aniga Cabdisalaan Maxamed Shaaciye aydan soo daadinayay. Waxaan idinka codsanay inaad subscribe, like, share aad ku badisaan barnaamijkani. Intaan dib dambe u kulmi doono iyo barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.